Gudoomiyaha guud ee telefishinka Somali Cable Xuseen Dhuubow Cabdi oo ay weheliyaan xubno kale oo ka socday TV-ga ayaa maanta booqasho ugu tegey qoyska Allah u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo 16kii bishan ku geeriyooday qarax ismiidaamin oo ka dhacay maqaaxi ku taalla xayndaabka madaxtooyada qaranka. Booqashadan ayaa ahayd mid xubnahan ay u kuurgalayeen xaaladda qoyska iyo in murugada ay la qaybsadaan qoyska agaasime Qays, maadaama ay urkutaallo ku reebtay geerida agaasimaha. Booqashadan ayaa guddoomiye Xuseen Dhuubow Cabdi waxaa ku wehelinayay tafatiraha guud ee TV-ga Somali Cable Saleebaan Xaaji Axmed Raage, madaxa maaliyadda TV-ga Cismaan Mukhtaar Daahir iyo Ismaaciil Bariise oo ka mid ah bahda Somali Cable. Mas-uuliyiinta Somali Cable ayaa garab istaag u muujiyey qoyska oo uu ka baxay shakhsi qaali ku ahaa oo ay wada tabayaan bahda Somali Cable iyo ehelka. Ugu horeyn xubnahan ayaa ehelka uga tacsiyadeeyey geerida ku timid agaasimaha telefishinka Somali Cable Cabdifitaax Qays, iyagoona ehelka ka wareystay xaaladda guud ee qoyska. Booqashada kadib Ismaaciil Bariise oo ka mid ah xubnihii booqashada ugu tagay ehelka agaasimaha telefishinka Somali Cable Cabdifitaax Qays ayaa ka warbixiyey dareenka qoyska agaasime Qays iyo fariimaha ay la wadaageen qoyska.
Maalinkii labaad geeridii walaalkeen Allah u naxariistay Cabdifataax kadib, gudoomiyaha telefishinka Somali Cable Xuseen Dhuwow iyo qaar ka mid ah maamulka annagoo ayaa waxaan soo booqanay, Ilaahay ha u naxariistay, ehelka ama qoyskii Cabdifataax. Tacsidan aan kala qayb galnaan u nimid. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ballan qaaday gudoomiyaha telefishinka Somali Cablena in ehelka uu ka warqabi doono intii ay nafta ku jirto, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaanteen naga wada geeriyooday, waxaan Eebbe u weydiinaynaa naxariista janno.
Aaba Macalin Nuur ayaa ka mahad celiyey garab istaagga Somali Cable TV.
Waa mahadsantiin TV waa ii imaateen. Ilaahay ha idin cizeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, shaqadii nuurka Allah ha idin saaro. Inaga kulligeen shaqada nuurka Allah noo saaro. Waa aada idinku maxalinaya wiilkeennan Allah naariso.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.